بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waa qeybtii labaad ee hijrada nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo duruusta laga faa'iideysanayo. Maalintii hore oo bilowga ahayd waxaan ka soo hadalnay hijrada rasuulka sal alla alay wasalam, waxyaabaha keenay iyo asbaabteeda. Dhowr sababood oo aad iyo aad muhiim u ayaa jiray, oo ay ka mid ahayd cadaadinta saxaabada lagu hayay oo runtii aada u badatay ayaa qeyb ka ahayd hijrada nebiga sala Allahu calayh wasalama oo isi soo taraysay. Waxaa qeyb ka ahayd magaalada Madiino oo noqotay meel islaamku uu u guuri karo, islaamka lagu fidin karo, muslimiintana ay xoog iyo ku yeelan karaan cudud, iyo sababo kale oon ku sheegnay xalaqadii hore. Xalaqadan maanta waxay ku saabsan tahay hijrada rasuulka sala Allahu calayh wasalama iyo sidii ay u dhacday. Kadibna waxaan ku xijin doonaa duruus guud oo laga faa'iidaysanaya insha Allah. Rasuulka sal Alla alay wasalama, sida aan la soconno, waa loo shiray. Shirkii loo shirayna go'aamo ayaa ka soo baxay. Qodobo dhowr ana waa isla qaadeen oo ah: ma tarxiilnaa, ma dilnaa, mise waa xirnaa? Ilaahina subxaana wa tacaala intaasba iyo ra'yigooda wuxuu ku koobay hal aayad ah: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waqti ay shirqool samaynayaan iyo mu'aamaro ay sameynayaan, makrigu waa saas, waa qofka balaayo loo maleego. Marka waqtiga ay balaayada kuu maleegahayeen, Nabi Maxamed sal alla alay slam xasuuso, si ay ama kuu xiraan ama kuu dilaan ama kuu masaafuriyaan. Ayagu waxbay maleegeen oo makri bay sameeyeen, Ilaahayna waxbuu maleegay subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhahdo in wax la isku xirxiro oo wax la maleego oo wax la gunto la adkeeyana, Allah subxaana wa tacaala cid kaga wanaagsan ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala makriga Ilaahay waa yacni dadka xunxun iyo dadka Ilaahay ka hor yimid ee diinta Alle cadowga ku ah ayuu Ilaahay u makriyaa subxaana wa tacaala, oo qorshihiisa uu u maleegaa oo u diyaariyaa. Asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ma aha maakir oo laguma darayo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu makriyaa kuwa makriga ku wada muslimiinta ku wada. Idan Ilaahay baa u waxyooday rasuulka sal alla alay wasalama, waana loo idmay inuu hijroodo. Inta uusan rasuulka sal ly slam hijroonin, asagu saxaabadiisiibu wuxuu faray inay hijroodaan oo ay u hijroodaan Madiino u hijroodaan, maadaama Madiino ay muslimiintu cudud ku yeesheen oo tayo iyo tiraba ku yeesheen oo mujtamac ku xooggan oo aan la fududaysan karin ay noqdeen. Nebigana sala Allahu calayh wasalama ay heshiis kula galeen oo rasuulku uu beeca uga qaaday in ay ka manciyaan ama ay ka celiyaan waxa naftooda iyo eheladooda ay ka celinayaan, ama siday u difaacayaan naftooda iyo eheladooda inay rasuulka sal alla alay wasalam u difaacaan, diinta Allana u difaacaan. Waayo nebiga sal alla alay slam waxa lagu haysto waa diinta Ilaahay iyo kelimadda Allah subxana wa tacaala. Waxaa marka cajiib ah, rasuulka sal ly slam 13-kii sano oo Madiine uu joogay, dacwadiisu waxay ahayd dacwo yacni aad u heer sarreysa oo aanan ahayn kelimadda iga rid ama waajibka iga rid keliya aan ahayn. Rasuulka sal alla alay slam isku dhabar jebin jiray inuu qabaa'ilka Carbeed uu mid mid u gaaro, dadka uu mid mid u gaaro, markay xajka yimaadaan teedhooyinkooda ugu tago, qof qariib oo musaafira markuu yimaado uu u tago rasuulka sal ly slam, uu la hadlo, uu diinta u gaarsiiyo. Kufaaru Quraysh iyo mala'doodii iyo madaxweyntoodii madaxweyntoodii inuu mid mid uga tago rasuulka sal ly slam ama koox kooxba ugu tago. Marka ma ahayn risaalo sida hadda annagu waddamadan galbeedka aan joogno oo kale ah, inaan intaan masaajidka kelimad ka jeedino ama muxaadarad ka jeedino ama dadkaan wax u dhigno muslimiinta ah, marka aan idhaahno dacwadii Dadka waa gaarsiinay. Ma ahayn Nebigu sal ly slam dacwadiisu sidaas. Haddii ay tahay in rasuulka sal ly slam dacwadiisii oo kale la isku dayo, macnaheedu waxa weeye meelaha geemka lagu cayaaro, meelaha la iskugu yimaado, goobaha ganacsiyada in la tago, dacwada laga fidiyo, miisas la dhigto, brochures lagu qaybiyo, microfono lagu xirto, wahaakada. Taas ay marka meeshaas waxaan ka keenay tusaalaha ah dacwada rasuulka sal ly slama waxay dacwo xoogan oo concerted ah oo yacni mar walba rasuulka sal ly slam uu fursad walba kaga faa'iidaysanayo, waana midda lagu nacay, midda ay kufaar Quraysh ku naceen weeye in uu sidaa sameeyo. Wayna ka daba shaqayn jireen, aad bay uga daba shaqayn jireen. Markii ay adkaatay marka Maka in lasii joogo, dacwana laga sii fidiyo, goob cadowna ay noqotay, dil iyo xabsi iyo masaafurinna sheekadeedu ay marayso, bal la yidhahdo sida asxaabu siyar ay sheegaan inay go'aansadeen oo go'aan ay ku gaareen inay dilaan nebiga sal ly slama oo dhiiggiisana u qaybiyaan mataqaanayay qabaa'ilka, intay keenaan wiilal kala duwan oo qabaa'il kala duwan ka yimid oo mid walba seef af loo waxgoyso uu wato, in marka ay dilaan dhiigooda saa loo qaybiyo oo Quraysh ciday u raacatay ay garan weydo, ilaa heerkaas ay gaareen. Marka waxay noqotay hijradii Ilaahayna uu idmay subxaana wa tacaala ayuu nebigu sal ly slam Abubakar u yimid, oo waqti aan uusan u imaan jirin ayuu u yimid. Markaasuu u sheegay, waana soo kookoobayaa, in loo idmay rasuulka sal ly slama inuu hijroodo oo uu baxo, Abubakarna uu saaxiibkiisa noqdo. Markaas Abubakar uu weydiiyey rasuulka Ilahi, anigana miyaan ku raacayaa oo saaxiib baan hijrada kuwala noqonayaa? Haa. Aad buu marka ugu farxay Abubakar, ilaa farxad darteed uu la ooyo sida la sheegay. Nebigu sal ly slam gurigiisii waqti dambe ayuu ka baxay, gogoshiisina wuxuu seexiyey Cali bin Abi Taalib. Waddadii uu ku bixi jiray oo Madiine lagu aadi jiray oo tooska ahayd, toodimaha ahayd, waddo aan ahayn oo dhinaca koonfurta ah iyo xaggaas iyo xeebta ah ayuu nebigu sal ly slam aaday. Wuxuu galay godka la yidhaahdo Gaaru Thawrin ayuu galay rasuulka sal ly slama. Jabalkaas ayuu galay ama god buurtaas god ku yaala ayuu galay rasuulka sal ly slama, oo 3 maalmood uu ku jiray, si firxadka Qureysheed ee hore ee markay ogaadeen nebigu sal slam inuu tegey ay hal mar kale ordahayaan oo jihooyinka kale aadahayaan, si uu arrintaa ayada ah uga gabado oo nebigu sal ly slama uusan yacni firxadkoodu usoo qabanin ama uusan u arkin, ayuu rasuulka sal ly slam wuxuu galay godkaas oo 3 beri uu ku jiray. Saddexdaas beri marka waxyaaba cajiibka waxay ahaayeen, duruusta laga qaadan doona waa usoo noqon doonaa, inuu rasuulka sal ly slama uu diyaariyey qofkii caanaha u keeni lahaa. Caamir ibnu Fuhayra oo la yidhahdo arigu raacayay baa u keeni jiray, ariga la soo mari jiray, caanaha u lisi jiray galab iyo subax. Waxaa cunada u keeni jiray Asmaa binta Abibakar radia allaahu canha ayaa cunada u keeni jirtay. Waxaa warka Qureesh iyo akhbaarta Qureesh u keeni jiray oo maalintiina la soo joogi jiray, kadibna uu imaan jiray Cabdullahi ibn Abibakar radia allahu canhu, oo ah wiilka Abubakar Sidiiq radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa khiriid uu ahaa ama qofka yaqaana khaaritada iyo maabka oo guideka ama hogaamiyaha xagga dhulka u ahaa, daliilka waxaa la yidhaahdo, nin markaas aan soo islaamin oo markaa yani gaal ahaa, Cabdullahi ibn Urayqit la dhihi jiray, ayaa waddadaas iyada ah yaqaanay oo loo isticmaalahay in uu waddada u marsiiyo. Intaas oo qorsheyn ah baa gashay rasuulka sal ly slam hijradiisii. 3 beri kadib markay joogeen Quraysh, xataa godka way yimaadeen, way ku sigteen inay arkaan rasuulka sal ly slam, ilaa Abubakar uu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, hadduu midkood madaxiisa hoos soo dhigi lahaa waana arki lahaa." Oo rasuulka sal ly slam uu yiri: "Yaa Abaa Bakarin, famaa baalu ithnaynin Allahu thaalithuhuma?" Maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saddexeeyo? Ilahayna Qur-aanka subxana wa tacala uu ku sheegay: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni Id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Marka godkaasay ku jireen ilaa 3 beri baa la sheegaa, kadibna way ka baxeen oo safarkoodii ay sii wateen ilaa ay magaalada Madiine galeen, iyagoo waddo dheer maray oo kutubu siyar ay sheegaan waddooyinku maray iyo meeluhu istaagay oo dhan la sheego rasuulka sal ly slama. Haddana saasay tahay, nebiga sal ly slam intaasoo qorshe ah sameeyey, haddana waxaa ka daba tegey nin la yidhaahdo Suraaqat ibn Malik oo qolo qabiil intuu isay dhex mareen Abubakar iyo nebiga sal ly slama ayaa nin ka mid aha sheegay. Marka wuxuu yidhi Suraaqa, nimankaas anaa arkayoo ma aha Maxamed iyo saaxiibkiis ma aha, si uu uga jeediyo aragga in la raadiyo. Sababtoo tahay Quraysh ayaa yacni waxay duldhigeen lacag ayay duldhigeen iyo xoolo ayay duldhigeen madaxa nebiga sal ly slam, yacni 100 neef oo geel ah ayaa la duldhigay qofkii keena madaxiisa ama asagoo nool keena nebiga sal ly slam. Saa darteed Suraaqa taasuu rabay inuu helo, wuu ka daba tegey. Qisada aad in badan aad maqasheen baa ka mid ah inuu faraskiisii lugaha dhulkala galay, uu awoodi waayey, nebiguna sal alay slam uu ammaan uu siiyey oo uu nabadgelyo ninkan loo ballan qaaday. Suraaqat ibn Malik gadaal dambana kasoo islaamay, qisa ku jirta meeshaas. Nebigu sal ly slam wuxuu marka magaalada Madiina galay 12-kii bishii Rabiicul Awal. Goormuu safray? 27-kii Safar ayuu safray rasuulka sal ly slam. Safar, bisha Safar waxaa ku xigta bisha Rabiicul Awal. Kadib wuxuu galay rasuulka sal ly slam 12-kii Rabiicul Awal ayuu galay, oo maalin Isniin ah ayuu rasuulka sal ly slam magaalada Madiina uu galay, oo si aad iyo aad u heer sarreysa ee loogu soo dhoweeyey raggii iyo dumarkii iyo caruurtii rasuulka sal ly slam aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Meesha marka waxaa horeyna aan usoo magacaabay oo xalaqadii hore kusoo sheegay in nebiga sal alay wasalama aysan hijradiisu ahayn bisha Muxaram, laakiin taariikhda hijriga laga bilaabo Muxaram inay ahayd ijmaacii saxaabada iyo tala soo jeedintii Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Markii dambena Cumar uu ku gooyey sida ayada ah oo ku go'aamiyey, radia Allahu canhum ajmaciin. Idan sardiga iyo tirinta taariikhda nebiga sal alla alay wasalama ee ku saabsan hijrada oo kooban sidaas ayay ahayd. Waxaan hadda insha Allah xalaqada ku xigta u geli doonaa nebiga sal alla alay wasalama hijradiisaas annaga muslimiin ah maxaa duruus ah oon ka faa'iidaysanaynaa maanta? Duruus aad iyo aad u weyn ayaa ku jirta. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa arrinta ayada ah ee hijrada rasuulka sal alla alay wasalama, oo ah islaamkii oo ka baxay marxalad daciif iyo mataqaanaayey hagarshuumid iyo in la qariyo iyo in colaad iyo dagaal lagu haya ah, oo weliba saxaabada la ciqaabayo, oo meel ay minority ku yaryihiin oo ku yaryihiin, aad iyo aadna ugu yaryihiin, laguna cadaadiyey, laga baxay oo loo baxay, maxaan ku idhahdayey, cizo iyo sharaf iyo xoog. Xalaqada ku xigta oo aan kusoo gabagabaynayno barnaamijkan baan uga hadli doonaa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wallahu aclam.